Qofkii aniga aan jeclaa ee muddo 2 sana aan isla soconnay oo xiriirka adag naga dhexeeyay ee qalbigayga qabsaday, wax kaste waan isku dayay, xitaa qaabkaan isku guursan lahayn. Isku daygayga waa uu fashilmay, waan sugay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan baryay, haddana wax isbedela maana arkin. Maxaan sameeyaa? Halkan waa Nagaansho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan oo anaga naga mid ah waxaa laga yaabaa xaaladahaas aadka u adag ee aan hore usoo sheegay in ay la kulmayaan oo iminka ay haysato. Qaarkood waxayba dareemeenba xaalad quusa inay taagan yihiin, iyagoo iska dhaadhiciyey in wax walba iyaga ay cagsi ku yihiin. Laakiin waxaa jirta sir iska fudud oo saameyn gaara wadata, haddana albaab walba kuu furayso, wax walbana runtii aad jecesha aad ku heli karto. Kaaga daran, qofka aad jeceshahay ayaad si sahla ku heli kartaa, ugu dhowaan kartaa, calaf laga yaaba inaad isku yeelataan. Sirta arrintaasi ayaan jeclaysta marka muuqaalka gebi ahaanba in aan uga hadlo, waana su-aal muhiim ah. Su-aashan oo dhowr mar la isoo weydiiyey ayaa waxay leedahay: istikfaarta ma igu kaalmeynaysaa in aan isguursanno qofkii aniga aan jeclaa? Marka jawaabta halkan ayaan jeclaystay inaan ku sheego, maadaama su-aasha si khaasa la iisoo weydiiyey, anigana waxaan jeclaystay laga yaaba in dad badan oo muuqaalka dhageysanaya janalka Nagaanshana ku xiran inay aada uga faa'iideysan karaan. Haddii aan muuqaalka dib ugu soo laabto ee mowduuca muhiimka, waxaa laga yaaba naftaada inaad isweydiinaysid: wax kaste, wado walbo aan qofka aan jeclaa u qaaday ee dhanka guurka ku aadan way ii suurtageli waayeen. Halkan waa kaalinta istikfaarta ayaa imaanayso. Weliba istikfaartan oo laba arrimood oo muhiim u ah oo aan gadaal kaaga sheegi doono ayaa haddii aad samayso wax badan aad ku heli doontaa. Marka ugu horeyso, si qalbigaaga iyo wax walbo aad jeceshahay oo hesho, waxaa qasab ah inaad ogaatid niyadda inay muhiim tahay, istikfaar inay niyad kaaga baahan tahay. Waa marka koowaadee, istikfaartu waxay furaysaa albaabada qadarka, waxyaabihii qadarnaa. Marka aad si saxa u istikfaarsato, qalbigaaga wuxuu u dhaqdhaqaaqayaa sidii qof Allah subxaana watacaala ugu sii dhowaanayo oo kale, xagga Allah subxaana watacaala ayaa usii sikanaysaa. Kadibna haddii istikfaartaadii la aqbalo, waxaa lagu diyaarinayaa duruufihii iyo qaababkii aad waxa aad jecleed ku heli lahayd. Marka qaar waxaa laga yaabaa in guurka uu aada u adkaado adigoo isku day walba sameey, laakiin waxaa meesha ku qarsoon waa imtixaan. Hase ahaatee, qofka hadduu ku celceliyo istikfaarta oo uu ku celceliyo isagoo dembi dhaaf u raba, niyadda labaadna ay u tahay inuu ku guursado oo qof uu jeclaa uu helo, Allah subxaana watacaala wuu u sakhirayaa. Istikfaarta waa sidii haddii mar Ilaahay subxaana watacaala uu kaa aqbalo, waa waxaad arki doontaa waxyaabo badan oo noloshaada runtii qurux ay kusoo dabaali doono, ay ka mid tahay qofka aad jeceshahay inaad heshid, oo ay ka mid tahay didiilooyinkaaga inaad ku gaarto, arrimahaaga inuu Allah subxaana watacaala kuu fududeeyo si tartartiiba. Waa marka labaad, waxay bedelaysaa nafsadaada ayay bedelaysaa, gaar ahaan qaabkii adiga u noolayd, haddii ay noqon lahayd dareen ahaan. Sidee? Istikfaarta keligeeda qofka kuma filna, laakiin waa markii uu qofkan joogteeyo wax kasta oo wanaag ah, salaada, dikriga Allah subxaana watacaala, istikfaartii, ay nooc markuu joogteeyo, waxaa imaanaya isbedel dhanka gudaha ah, dhaqankiisii iyo fikirkiisii ayaa qofka isbedelaya. Qalbiga marka markasta badiya istikfaarta wuxuu noqonayaa qalbi degan, wuxuu noqonayaa mid go-aanadiisa ay u cad yihiin, wuxuu noqonayaa mid awood u leh inuu la tacaamulo qofka isaga nolosha rabo inuu la wadaago. Sidaas waxaa ku abuurmaya marka deegaan ama qalbi, ama waxaa ku abuurmaya xaalad ku habboon labada qofood inay isguursadaan, isfahmaan, isku soo dhowaadaan. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah ee aan ku siin karo ee tala ahaan kuu siinayo waxa uu noqonayaa isku xir ducada iyo camalka isku xir. Macnaha istikfaarta keligeeda inaad istikfaarsato waxa kalena aad hesho macquul ma noqonayso. Istikfaarta waxaa lagaga baahan yahay camal wanaagsan ku daba xir. Haddii aad jeceshahay maalan qof wiilaa tahay, gabar ayaad jeceshahay, gabaraad tahay, wiil ayaad jeceshahay, waxaad ku dadaashaa nafsadaada sidaad u wanaajin lahayd. Waa marka labaad, xiriirka Allah subxaana watacaala alla leedahay sidaad u wanaajin lahayd iyo sidaad u ilaalin lahayd xaqa dadka kale ay kugu leeyihiin. Waxaad arki doontaa in qalbigaaga, weliba qalbiga qofka aad jeceshahay, inuu adiga si gaara kugu soo dhowaanayo, weliba si dabiici ah qofkaas inuu kugu soo dhowaanayo. Istikfaarta marka waxay meesha ka wareejinaysaa, haddii Allah subxana watacaala uu ka aqbalo, wax kastoo caqabad ah oo xagga nafsiyan ah.
Shaqada aad qabanaysid oo aan kuusoo sheegana iyadana qeyb ayay ka qaadanaysaa waxyaabaha cariiriga keeni kara ama ishorumaad maxaana ishortaag kuu keeni kara in ay meesha ka baxaan. Waxaa kaloo ka mid ah qofka muhiim u ah markuu istikfaarta wado inuu sabar uu muujiyo, dulqaad iyo kalsoonida Allah subxaana watacaala inuu muujiyo. In badan oo anaga naga mid ah Allah subxaana watacaala wuu imtixaanayaa, wuxuu fiirinayaa dulqaadkooda heerkuu gaarsiisan yahay ka hor inta aan la siinin wax iyagu ay jeclaayeen. Istikfaarta marka waxay ku siinaysaa waa degnaansho nafsiyan ah, iimaan ayaad ku helaysaa, arrimahaaga in Allah subxaana watacaala kuu xaqiijin doono waqtiga isaga uu Ilaahi subxana watacaala kuu qorsheeyo. Waxaad arki doontaa marka noloshaada inay isbeddel ku dhacdo, weliba noloshaada isbeddelka adiga aad filaysa maahane mid ka qurux badan inaad helaysid. Waxaa kaloo ka mid ah qofka haddii istikfaarta uu joogteeyo oo Allah subxaana watacaala qur-aankiisa oo noogu sheegay yursili samaa calaykum midraara, intii nimco, wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, intaasoo nimco ayuu Allah subxaana watacaala kuu ballanqaaday. Qof aad jeceshahay ee qalbigaagii saameyn ku yeeshay, miyuu Allah subxaana watacaala awood u lahayn inuu kuu soo jiido, inuu calaf kugu daro? Miyuusan awood u lahayn? Bala, wuu leeyahay, awood fiican ayuu Allah subxaana watacaala u leeyahay. Laakiin waxaan rabaa arrin muhiim ah inaan halkan aan ku xuso, maadaama arrintu ay tahay arrin nolosha iyo mustaqbal ku saabsan, taasoo ah qofka aad jeceshahay haddii aad aragto in cariiri badan uu kaa saaran yahay, markaad istikhaaraysato kadib oo istikfaarta alla imaada kadib, Ilaahay aad isku xirto kadib, haddaad aragto waxa inay culays ay kaa saaran yihiin, qofkaasi calafkaaga kuma jiray dhahaan culammada qaar. Haddii aad aragto qofkan inaad calaf u leedahana, waxaad ku dareemi kartaa wadadii ayaa kuu fudaanayso, waxaa kuu fudaanayo qofkan sidii aad ku heli lahayd. Xaqiiqdii waxaan aaminsanahay dad badan oo laga yaaba inay daawanayaan yaqaanaan inay jiraan dad istikfaarta inta badiyey, Ilaahay dartii u badiyey, qofkii uu jeclaa qofkaas inuu helay, labadu isku yimaadeen, isguursadeen, maanta ilmo ay Ilaahay subxaana watacaala uu kala siistay labadooda, waqti badanna isla qaadanayaan, guri qurux badanna isla joogaan, noloshooduna ay aada u qurux badan tahay. Dadka qaar waa laga yaabaa inay sidaa ku dhacday. Marka xaqiiqdii waxaa ah oo aan kusoo gabagabeynayaa, istikfaarta kaliya ma ahan ereye afka saaran, laakiin waa wado aad ku heli karto wax kasta oo kheer ah oo adiga naftaada ay jeceshahay, Ilaahay subxaana watacaalana uu raali ka yahay. Naftaada ayaa aadaab ku yeelanayso, akhlaaq fiican ku yeelanayso, albaabo kaa xiranna way kuu furmayaan. Haddii qof adiga aad jeceshahay istikfaarta joogtay, haddana dadaalka la imow, qofkii wanaaggii adoo markasta waxaad ogaanaysaa inaad istikfaar wadid. Qofka hadduu adoo og inuu ajnabi kaa yahay, waxyaabaha xaaraanta ka ah ha u bareerin qofka aad jeceshahay dartii. Qofkan waan jeclahay, jeceela iga keenay, Ilaahay agtiisa lagama yeelayo, waxaas waa dembi aad gelaysid. Waxyaaba marka waxaa muhiim ah dadka qaar ay sameynayaan inay ka fiirsadaan. Qofka hadduu qalad hore uga dhacay, waaba uga dhacayba, laakiin hadda iyo wixii cusub qofka inuu inta ka fiirsado oo qofka uu jecel yahay ajnabi uu ka yahay, sida shareecada islaamka ay qabto haddaad martid, Ilaahay subxana watacaala waxaa laga yaabaa inuu wax kuu fududeeyo. Laakiin si khaldan haddaad wax ku raadisid, waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxana watacaala intuu kuu fududeeyo haddana ay imtixaan kugu noqoto howsha oo aad ka bixi weyso oo caqabad iyo dhibaato kala kulantid. Markasta marka wixii Ilaahay subxaana watacaala qofkii hadduu u dhowaado, noloshiisa kalena way u hagaagaysaa. Waxaan rajeynayaa inta isjecel Ilaahay subxaana watacaala ha isku keeno, inta kala tagtay Ilaahay subxaana watacaala ha isku soo celiyo, inta nolol qurux badan rabta inay samaysataan Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo. Waad ku mahadsantahay muuqaalka haddii aad halkan ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.